Axmed Madoobow, be careful adiguna. Puntlanday adinkuna careful. Midna waa idinkugu darayaayo, diyaaradaha la joojiyey, hooyooyinka Puntland jooga iyo hooyooyinka Jubbaland jooga intaba mudaharaad inta qabtaan ha dhigaan inaysan Xasan wuxuu wada aysan raalli ka ahayn oo Xasan uusan u maqnayn ha loo sheego. Waagii hore waxaan isdhihi jiray nimankan ayayda aad u tahay, hadda waa nimankan ayayda aad u tahay, dowladnimada ayagaa laga wadi la'ya, dowladnimo ma rabaan baan dhihi jiray. Nimankan labada darfood jirood ayayda u tahay, dowladnimada ayagaa laga wadi waa, especially weliba nimankan Puntland joogaan maqli jiray. Axmed Madoobana ku dar, markii dambe waa raacay la dhowr iyo toban sano meesha jooga, kuwaana dhowr iyo 20 sano joogaan, laakiin wixii oo dhan been bay noqotay. Hawiya dowlad ma rabo siyaasigoodu. Shacab aanu weligay kama hadlinin. Siyaasi haddaan ka hadlayo, midka Direed baan ka hadlaya. Siyaasi haddaan ka hadlayo, midka Daarood baan ka hadlaya. Siyaasi haddaan ka hadlayo, midka Raxweyn baan ka hadlaya. Siyaasi haddaan ka hadlayo, kan Hawiyaan ka hadlaya. Siyaasi haddaan ka hadlayo, kan Direed baan ka hadlaya. Anigu shaqsi Soomaali ah oo rayad ah kama hadlo, qabiilna uma gudbo, laakiin siyaasiyiinta qabiilka yihiin baan ku magacaaba. Kuwayga mar hadday ka qaraartahay waan sheegaya. Daaroodka ayagu habeen baan usoo noqonaya, laakiin caawa inta iigu badan ee aan u sheegi lahaa waa Puntland dhibaatada lagu soo wado oo hebel Abgaala uu meesha la fadhiyo. Axmed Madoobana midaas baan u siday. Kow, waxaan isdhihi jira nimankan ma rabaan dowladnimo. Taydalihi buug hadda kahor waxaan arkay, taydalihi taydalihi taadana kula lihi, oo ayaga macni ahaan laga soo minguuriyey. Puntland dowladnimada ma rabto, tayda anaa leh, taadana kula lihi. Taada marka la leeyahay waa dhaqaalaha ka soo baxa Soomaaliya oo dhan ee xarunta Muqdisho taalla baa waxaa la yidhaha tayda lihi, taadana kula lihi. Taasna dadaa isi siiye, taasna dadaa isi laysiiye, inta kalena waxaa laga soo qaaday yacyacood meel dhexa fadhiya. Balse caawa anaa runta ka liirgaraynaya. Nimanka Hawiye hadday ganacsado yihiin iyo hadday siyaasi yihiin iyo hadday dhaqan yihiin iyo bulshadoo qaarkood lagu tallaalay adikaa dalka iskale, intaasaba dowladnimo ma rabaan. War Hawiye dowladnimo ma rabo, Hawiye dowladnimo ma rabo. Haddii la kala tegi lahaa, haddii meel la isugu imaan lahaa, haddii waddanku uu kurdi noqon lahaa oo lakala farta shuruufar arli la noqon lahaa oo dowladaha deriskaa lagu kala biiri lahaa, Hawiye dowladnimo ma rabo. Gabadhiisi waa dilay, gurigii laga saarana dabaq buu ka dhistay. Jabuuti baana laga xukumaa. Xoolaha Soomaaliya laga qaado, badda laga qaado, beriga laga qaado, telefoonkii waddanka ninka haysta, kulligood waa wada Hawiye. Jabuuti baana lagu cunaa. Furihii waddanka 0025 Jabuuti buu dhex fadhiyaa. Ismaaciil Cumar Geellaa haysta. Soomaaliga ahow, beenta isugu sheekeeyo, Hawiye halkaasaa laga xukumaa Jabuuti. Ninkii le siyaasiga Hawiyaa dowladnimo rabana, Dir iyo Daarood iyo Raxan Weyn iyo beesha Jareer Weyne iyo beesha Reer Xamar waxaan u sheegayaa oon caawa ugu dhaaranaya, Hawiye inaysan dowladnimo rabin. Nin guri xaaraan a degan ee dukaan ka furtay dowladnimo ma rabo. Nin kula canshuurtaydii baa la cunayaa, ayadoo furihii waddanka la haysto oo dekadii canshuurtii kasoo baxda la cunayo, ummadda Soomaaliyeed lagu wada dhisay, oo airportkii la cunayo, oo baddii wixii yaalla la cunayo, oo hawadii midii laga qaada la cunayo, oo guryaha soo Xamar ku dhex yaalla kirada laga cunayo, baa waxaa la yidhi annagaa iskale, Soomaalina lama liidin. Hawadii Soomaaliya meeshay taallaa, cirka canshuurtii laga qaaday, xoolihii dhammaa ee la qaaday Jabuuti baa lagu afrogay. Bangiga Jabuuti buu yaalaa. Furihii waddanka ay Soomaali weyn oo dhan lahayd wuxuu yaallaa Jabuuti buu yaallaa. Oday Hawiyaa ku haysta, odagaanina korku ku ilaashadaa. Dhaqaalaha yagii isku soo duba, Jabuuti buu jiraa, waana loo yeerayaa. Okay, Jabuuti marxaladda ka socotaan marka caawa idiin macnaynaya. Jabuuti waxaa ka socota Daarood waxaa loo dirayaa doqomadooda. Xamsoo kale waxba la jooga Puntland, Puntland da Axmed Madoobe ku duula leeyahay. Hayi raac Cali Xoosh oo hayi raac idiin ah, ina hebel Abgaalow hayi raac idiin ah, Fartaagoo hayi raac idiin ah baa Daaroodow la idiin soo diraya. Tanna ku shaqeeyo, halkaa ka shaqaysta. Maxaa idin iri? Maxaan idin iri? Puntland waxaa loo soo dirayaa kuwa ayaga ka dhashay, ama Cumar ahaw.
Ama Ciise ahaw ama Cismaan ahaw, however, hebel soo adigu ma lihid magaalo hebel haa, dus lacagtaana qaado. Sandareerada yar ee dalka uu dhaafsanayo ilaashanaya shaqsiga daaradka ah. Hawiyana aaway? Wuxuu isku shubay Jabuuti. Hostage baa loo haystaa. Hostage miyaa la dhihi jiray? Saasuu ganaa u taaga ar waxa waaye asagoo leh waxa waaye aabbihi naga way, aabahaan waaye, waa naga wanya. Halkaana yaa loo diray? Waxa weeye Garoowe reer hebel baa iskale, Garoowe reer hebel baa iskale, Kismaayo reer Cabdilla baa iskale, Ogaadeen kale ma lehe, reer Cabdilla baa iskale. Jilic iyo jareer meeshay wada lahaayeen. Wareer dhahaya, wareer dhahaya, sida la idiin kala qaybqaybiya baan caawa anigu idin macnaynaya. Hawiye xagguu taagan? Odaga Hormuud haystaa xagguu degan yahay? Furaha eber eber 25 odag haysta xagguu degan yahay? Xamar asaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle xoolaha iyagaa business lagu yahay. Shaqsiga Soomaaliga ahow, labadaada dhagood fur. Aabihiin iyo wadaniyada xun iyo daciifyadaa tiinba wasee, fura labadiina dhagood. Kan Somaliland joogana ayagaa laba loo kala qaybinaya, labo baa loo kala qaybinaya. Waana arki doontaa, waa salfikada Jabuuti laga karkarinayo. 25 sano meel aan kasoo tegay oon qoomamadeedii iyo hurgumadeedii ay ahayso oo oday reer miyi ah uu tegay baa caawa waxaa la yidhi kusoo noqo. 25 kale markaan fadhina meeqaan noqonaynaa? 50 sano. Waxaan ka baxaynaa qadka adduunkaan ka baxaynaa haddaanaan saakay marxaladda aan ku taagannahay, caalamkana aanaan la kaashan, waraaqana aanaan Jabuuti ka qorin, aanaan ka mudaharaadinina. Wallaahi oo bilaahi kurdibaad ahaan jirteen baa laleeyahay. Dalka dhan waa lala wareegaya. Ismaaciil geed yar iyo geed gaaban, ninka yidhaa dir weeya, dir weeya, hooyadiin iyo aabihiin iyo doofaarta idin dhashaa dir ah. Ninka yidhahda Ismaaciil waa dirna waa beenaale, beenaala dhalay. Ismaaciil wuxuu karkarinayo Soomaaliya qaybi waagii laga soo duubi jir lacagta dee u qaybiya, ma sadaqaa loo siinaya? Maya. Puntland guba ololiya, waa dee kalinka shanaad ololiya, waa dee Somaliland ololiya, waa dee Xamar ololiya. Markuu dhihi jiray xoolaha iyagaa nala ku ololinaya. Ninkii u maleeyo odaga Jabuuti jooga inuu raxin walaalayahana, uqsima billaahi alcadiim, waa ninka adduunyada noogu neceb. Anu waxaan ka baqayaa xataa magaca Jabuuti inay Soomaaliya oo dhan ka cilowdo. Anoo og inay saakay reer Jabuuti dhibaato iyo duruuf ay ku jiraan, magaca Jabuuti markaan maqalno waxaan ka baqayaa far intaan isgelina inaan iswada matajino. 25 sano oday jaahil ah oo wuxuu la jooga aan la arag baa naloo fariisiiye meel inta saana loogu fariisiiyey. Oday wuxuu garanaya aan la arag ba wuxuu noo soo qaaday in beel annaga nala dhalatay ee walaalnimo nagula dhalatay ee islaamnimo nagula dhalatay ee calanka iyo ciidda u halgantay ee beesha Jareer Weyne ah in la yidhaahdo waa haaf aniga ila eg buu noo soo qaaday. Baa nalooga soo qaaday Carta 4.5. Qabiilada kalena waa sarreysaan uga sarreeya nin walaalkaya saan uga sarreyn karaa? Haafkii ay ahaayeen baa xabsiyada inta lagu geeyey baa lagu dilay oo lagu laay. Heer waxay gaareen maxaabiistooda ayagu ay soo iibsadaan. Aawa dalka la wada leeyahay? Intaan cuqubadaasi ku jirno oo dad walaalaheena aan saas u liidayno, miyaan u malayn karnaa inaan dowladnimo helayno? Yaa noo keenay? Caqliga yaga ma ahayn. Ismaaciilaa nagu dirqayay sidii xabad kaniiniyaa lala naqsiiyey. Ari ari dhalay baa meesha isugu tegay, ari ari dhalay. Jabuuti waa cadowga yaga, colaad fog bay noo qabtaa Jabuuti. Xoolaha yagii bay cuntay, xoolaha yagii baa Jabuuti ku maqan, naftayadii baa ku maqan, qarankayagii baa ku maqan, calankayagii baa ku maqan. Ilaa wuxuu noo qalqaalinayay Etoobiya iyo Eritrea inay Etoobiya iyo Masar inay isdilaan oo Masar la keeno, Soomaaliya la keenay. Ninka ka dambeeyey Ismaaciil dhays weyn oo ah, laba calool buu ahaa. Waddankayaga madaafiic in lagu garaaco, qayladaan qaylinaynay iyo waraaqi iyo Ilaahay baryadiisa aan baryaynay buu Ilaahay nooga celiyey. Bartaa inta lasoo fariisiyey wuxuu rabay gantaalka xagga kasoo dhacay iyo gantaalka xagga nagu dhacay inay nagu dhacaan, hadhowna qaxooti aan noqono. Sheekada uu Ismaaciil ku jiray iyo Xasan ay ku jireen sheeko dhow ma ahan. Ruuxii damiir lahow, aniga waxaan kuu sheegayaa, Haddaan caawa dhinto oon u dhinto madax xanuunka aan qabo, waxaan idiin sheegayaa xog badan oo idinka qarsoon baan indhaha idiin saara. Mid walba war ka tag, war ka carara, war ka carara, war halkaasaa laga orday, war halkaasaa laga soo ordaya, Etoobiya loo orday, Etoobiya cadowgeelna waay Masaariya intana laga waday. Ismaaciil intuu duulo oo Masar tago bu wuxuu lahaa ciidanka keenay, ilaa UN-ka ay markii dambe hor fadhiisatay tiri lama keenayo Soomaaliya, because Abay Axmedna wuxuu soo dhigtay madaafiicdiisii xuduudada Soomaaliya soo dhigay. Xasanna waa raba waddanku inuu isku dhalaano. Ilaahay qaaliquraxmaanka habana badbaadiyey. War Masaari baa soo ordaysa markaan idin lahaa. Dadku waxay ilahayn gabadhaan Masaaridu xaggee ka keentay? Qidada la cayaarayana waa qidad fog. Annagana intee la rabay in loo jeediya baddii Abiy Axmed baa qaatay, Abiy Axmed baa baddii qaatay. Xagga jagac markii loo yidhahdaa inta la rabay in laga keeno, Ismaaciil baana karkarinayay. Shaqsiga Soomaaliga ahow, dhagahala ow, wax badan baan wax idiin digay oo wax badan baan wax idiin sheegay oo wax badan baan waxaan idin iri war meeshaad moodeen xaajadu ma jirto. Caawa maxaan haynaa? Masaari waa la diiday. Yaa isu soo kabaalay? Odagii laba calool ahaa. 4 beri markaan ka nasano, 4 beri markaan ka nasano xagga dulma uu ka waday oo Etoobiya waardaa dadkan Etoobiya tus, Etoobiya necab yiri aan idin lahaa war Etoobiya saad moodeen ma ahan. Masaari buu soo waday. Caawa xaggee la farfadhiya? Diyaaradaha loo fuulaya. 25 sano meeshii la igu gowracay sidii xoolihii baa saaka waxaa lee waa la siyaaranaya. Yaa lagu mudaya marka? Anigaa la igu mudaya. Shaksiga muwaadinka ah ee Soomaaliga ah ee dhiigga leh ee wax fahmaya ee qidada qaran iyo qarannimadu macnaha ay leedahay garan kara baa lagu baaraya inaan dad dhinta nahay iyo inaan dad nool nahay. Cudur aan Ismaaciil laba calool aan ahayna Soomaaliya male. Ninka xargahan lagu haya waa asaga, ninka aan leenahay walaalu kuleeyahay waa asaga. Laakiin wallaahi baan ku dhaartay, wiilka Etoobiya jooga iyo wiilka caawa William Ruto laleeyahay, uqsuma bilaahi wiilashaasaa ka dhow bilow aadanimo Soomaalinimo. Abiy Axmed baa caawa uga dhow in la idilo. Intaa xuduudadayday fadhiyaan, intaa xuduudadayday fadhiyaan. Abiy Axmed ciidankiisa jooga xuduudadayada jooga, maalin walba wuxuu ku yidhahdaa ha dilinina dadkan, ayagaa dhib qaba. Wixii aad aragtaan xira, wixii markaas dhibaato idinla yimaadana iska difaaca. Gelin gelin buu saraakiishiisa ula hadlaa. Intaasna wuxuu diidaa Etoobiya dhib noo geysta. Abiy Axmed oo jooga, kii annaga aan moodayna inuu nala dhasho, ehelka nala dhashay ahaana, annagu dhabarka naga jabinaya. 25 sano meelaan ka soo tegay, 25 sano buu saaka iiraho bariiska. Aawa Soomaalinimada aan haysano saaka? Mararka qaarkood waxaa isweydiiyaa, Soomaalidu waa dad dhiifoon, miyaysan garanaynin xayndaabkaan lagu xaraysan annaga, xayndaabkaan aan ku xaraysannahay oo annaga ehel aan moodayna? Miyaysan Soomaalidu u jeedinin? Maxaa loo waayaa nin siyaasi ah oo waxaan ka gubta? Maxaa loo waayaa calanka iyo ciidda u naxa? Xasan caawa maxaan weydiiya aniga? Maxaan weydiin karaa Xasan? Ninka caawa hebel Abgaalow la waryaa or Puntland soo dumi oo maalin la Jubbaland ku duul oo Koonfur Galbeed caawa aysan madaxweyne haysanin oo Galmudug caawa aysan madaxweyne haysanin oo Hirshabeel caawa aysan madaxweyne haysanin. War maxaan isweydiinaa? Maxaan isweydiinaa? 25 sano kabacdina waxaana looga yara beeshii 25 kale kooma ku maqnaada mata oo sixir nala cabsiinayo oo balaayo kasta nala soo cabsiinayo. War annaga ma baaba'aynaa mase ma baaba'ayno? Xaggee loo wadaa dalkan aabbihii wasay? Xaggeen ku soconnaa? Ma 25 sana 4.5 aan ku jiray oo macno uu leeyahay aan garan waayo iyo meelaan oga baxa aan garan waayo, miyaan saaka nimanka Soomaaliyeed ku si boodgareeya inuu oday nintiisa meel fadhiyo 87 jir ah uu annaga noo yeero oon dalka iyagii kala baxsan weyno? War anoo gada joogu ah kii Mandheero intuu soo istaagay laga waayay kaala Buula Xaawo imow ee diiday, Beled Xaawo soo gal inta layidhi diiday, Kenyuu naga raacay. See saaka ku raaci karaa marka Ismaaciil? Ninka saaka aadaya Ismaaciil xilkuu aniga ii haya maxay tahay marka? Soomaaliya adinkaa id weydiiye. Sow inaan ka mudaharaadna ma ahan Xasanka nafsadiisa? Waddankan awalba axmiyad dadbanuu ku jiray, UN-ka ilaalinaya, haddana si fiicanaa loo geliya. Jabuuti xoolaha iyagii bay haysataa.
Sagaal xildhibaan oo caawa macno ay u joogaan Soomaaliya oon jaajuusnimo ayn waa ugu jiraan baarlamaanka, waa u fadhiyaan. Wasiirre aan dhacayn baa ugu jira, u shaqeeya Jabuuti, u shaqeeya kulligood. Say xarunta Ibleyska u fadhiyaan waa jaajuusiin. Diray dir baana dir weeye dir. War aabbahood iyo dirtaba ha wasaan iyo doofaartii dhashay. Caawa dirtu yaa caawa wax ku haysta? War kii Somaliland diyaaradiiba awadii baa la rabaa in laga cuno qabatay, asagaa gadaal ka riixaya. Kuwaasoo dir ma ahan, asagaa gadaal ka riixaya. Puntland ma raba inay noolaato, Jubbaland ma raba inay noolaato. Ilma adeeradiisna kilkishuu ku wataa. Jabuuti baa laga wada degaya. War adigu isqabadsiiya. Ciddaani nimankan siyaasiyiinta Hawiyo dowladda ma rabaan. Ninkii caawa doodi lahaa iyo ninkii barooran lahaa, xoolaha Jabuuti waxay u miliqsanaysana waa xoolaha iyagii waddankeeda yaalla la geeyey. Furaha waddanka ninba hal ninaa haysto ku shaqaysta. Yuu canshuur ka siiyaa? Puntland ma canshuur buu ka siiyaa furaha waddanka? Somaliland ma canshuur buu ka siiyaa? Yuu canshuur ka siiyaa furaha waddanka uu la fadhiyo? Kan haysta waa Hawiye, halkaasuu la fadhiya. Heeyax, halkaan dee fariisade, walaalkeennaga weyn waay, ebowge waay, aabaheen. Aabba diinta Islaamku ma ogola aabbaha nimaan ahayn aabba inaad tirahdid. Culummada weydiiya. Waa waddanaan shiiq lahayn, waa waddanaan siyaasi lahayn, waa waddanaan indheer garad lahayn, waa waddan wax aan ku tilmaamaba aan garan waayo. War masaasoo ku wada baabi'in maydho oo ku hooban maydho. Ismaaciil laba calool aniga maxaa iga soo gala? Wiilashiisi xiraya oo ilmihiisi xiraya oo gurigiisa dhiiqada iyo qashinka looga kala baxay ee aniga fagool hagoola saa isakaya. Kii shala doqonkii meesha ka tega, markuu ka tega waa uu oga. Waxaan ku nacay oon oga tegay nabad iyo nolosha sheegaya. War dowladaha saacada idinku ah intuu banaanka soo baxa xataa dowladnimada kuwii noo diida waa noogu dhawaaq waay, farta waa noogu yeeri waay, waa tanaashara, waa nyaalay uu yiraa inta banaanka u baxay. Ismaaciil furihii waddanku haysta. Nin kasta ee madaxweyne ah ee yimaadeen magaalada Muqdisho yimaadana dad baa lagu kicinayaa. Lacagtii waddanka baa taalla waddankiisa dhex taalla. Waxa caawa la qarash garaynaya qarashuu asaga dhiibamaan, caalamkana lacag buu uga doonanayaa. Furaha iyagii waddanka uu hayo iyo xoolihii waddanka laga dhacee ay ku shubteenna ayadaa la biilanayaa. Gabadha waa ka gaajaysantahay. Kii hadlana wuxuu ku leeyahay canshuurtan yaa la cuna, canshuurtiina goosta. Kuwa Xamar jooga ismaqal ma jiraa? Aabiin dhagaa ka wasay loogu soo sheekeeyo maalin walba canshuurta yadaa la cuna. Goosta canshuurtiina. Bal ruuxii canshuur idinka qaataa la arkay, yaa canshuur siisaan? Waa saalfika Jabuuti looga soo sheekeeyo. Canshuurtaani baa la cunaa, canshuurta guryaha ummadda ay leeyihiin iyo xoolaha ummaddu ay keentay Jabuuti baa looga soo miguriya. Hal nin ah oo siyaasi ah nimanka Hawiye, nin xataa qaranka waa la wadanaya xataa dhahan kuma jiro. Kulligood aday kugu soo jeedaan. Gabadhoodaysan u roonayn oo wiilkoodaysan u roonayn oo aabakoodaysan u roonayn oo shacabka waadi ka arkayna cagaf cagaf inta lagu xaqa banaanka la geeyey, aaw xoolihii laga qaaday? Ganacsadayaashu waa ayaga. Maxaa loola yeelan waaye? Malabka ninka hal ninaa keena, Hormuud ninka la yidhahdo, malabka u xiran yahay oo yaanyada u xiran tahay oo caanaha geel u xiran yahay oo dhulka u xiran yahay oo furihii waddanka haysta oo xoolihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay lahayd buu Jabuuti la fadhiyaa. Korjooga lasii kor joogteeyey ma arki jirtiin? War xoolahaan keen haddii la yidhahda, xarunta Ibleyska kuwa jooga intaasoo malyan uu afka uga shubaa, because waa canshuurtan anaga dhan wax ku lahayn. Jabuutigana dhex taalla. Saaka marka maxaa diiday in inta gebigeen Ismaaciil Dhays weyne laba calool intuu kulligeen meelna wada dhigto inuu saakana wada fuula? Maxaa diiday marka? Maxaa diiday? Shalay laba qabiiluu isku diray oo waqooyi isla deganaa. Saaka Jabuuti baa looga wada yeeraya, keena maxaabiistaa la. Shalay wiilashii baaba'ay maxaa loo baabi'inaya? Maxaa loo dilaya dadka? Maxaabiistii baa lagu gorgortamaya la kala haystay. Meeshay iyagu caqli isku furdaaminaya. War goormeen ilbaxayna haddii siyaasi tuuga oo wax allaali iyo wuxuu la jooga uu shalay maantana haysto? War haddii oday dhaqameed tuug ah oo koofiya baclo ah shalay intuu Jabuuti tegay wax allaali iyo macno ay ku dhisan yihin waxaanay xaggeed la tagtaa uusan keeninin, wax allaali iyo waxaan noo qalmin inta qarankayagii kusoo gowraceen ay saaka noo soo celiyeen, waxa Jabuuti annaga noogu horay noo daba socoto. Marka saaka ma noo sheegi kartaan? Ma la sheegi karaa Soomaaliya? Qof sheegi karaa ma nagu jiraa? Ma naguma jiro.
Kuwii Xasan noo keenay, Ilaahay maalinta yoomalqiyaamo ciqaab waa weydiinayaa. Kursigaana Xasan inuu ka taga ma rabo, laakiin dan baa loo kala tegi, dan baa loo kala tegi. Xasan, dowlad waa lagugu garab samaynaya, ama Puntland ha laysugu tago ama Jubbaland ha laysugu tago, dowlad waa lagugu garab samaynayaa. Ismaaciil Dhays weyne waxba nooma yeeri karo. Ruuxa Direed ee Ismaaciil inta Jabuuti ugu tagana aniga namaba matalaba, beri baaban ka nahay, waxba nagama gelin annaga Dir. Laaluush qaate ducfi ducfi dhalay ah, aniga waxba igama gelin, ma aqaano dadka masaakiinta marastaan aqaana anigu. Maxaa idi iri? Meel walba fiiri, meel walba lacag baa lagu faraqaya. Waa lacagtii dhalka dowladda, hantidii dowladda laga qaaday baa nin loo dhiibaya. Waxaa la waryaa, ordow gurigaagii soo burburi. Male war gurigayga anugu ma burburin karo. Gurigaanu marastaydii iyo gabdhahaygii iyo dadkaygii baa dhex degan, ma dhihi karo. Lacagtiiu soo qaadanaya isagoo maqiiqanu ku soo gelayaa. Marka isagoo aad moodid inuu sixran yahay oo maqiiqan buu kusoo gelayaa. War xaggee u socotaa? Haa walaal, maamul baa la dhisayaa, maamul balabka cayaardha, maamul baa la dhisaya. Kii kale waa ordaya, Kismaayo usii ordaya. Eegada waa in Axmed Madoobe kobtan laga qaado. Kobtan haddaan nahay annaga Daarood baa iskale. Waa la yaab, jareer looma soo.